Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex arrimood oo la xiriira ninka magaciisa la yidhaahdo AJ. Qodobka ugu horeeya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay sawirkan. Waxay dadka qaar badan oo ka mid ay leeyihiin waa walaalkii, laakiin asagu maruu soo dhigay isla bartiisa TikToka kuma uusan qorin waa walaalkay, afkiisana kama aysan soo bixin waa walaalkay. Sideed markaa ugu yeeri kartaa inuu yahay walaalkii? Ninkaan la leeyahay ninkan ayuu la dhashaa iyo waa u egyahaa, si gooni ah ayaan u arooriyey sawiradiisa iyo qofka uu yahay. Haddii AJ uu yidhaahdo waa walaalkeena, waxaan caddayn doonaa inuusan walaalkiis ahayn, laakiin inta asagu uusan oran walaalkay ma aha, ma doonayo ninkaa inaan macluumaadkiisa aan baraha bulshada keeno. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inuusan walaalkiis ahayn, asaguna uusan sheegan, laakiin ay dad message hoose loo dhiibay ay wareejinayaan, waana arrin aan base lahayn wey. Qodobka labaad waa arrinta la xiriirta farta go-an ee ninkan. Waxaa jirta laba scenario oo la isku hayo. Maamo codkeeda la wareejinayay oo la yiri waa AJ hooyadiis dhabta ah la yiri, ayaa waxay sheegaysaa in fartu ay bambaano goysay ka dhacday agaga magaalada Kismaayo. Haddii aynu examine garayno xogtaasi, far keliya bamba ma goyn kartaa? Waa su-aasha aan raba inaan usoo bandhigo dadka maangalka ah ee Soomaaliyeed. Waa maya. Haddii gacantaani ay bamba kaala qarxdo, bambadu xabad rasaasa oo hal far la go-aysa maaha. Waa inay farta kala go'daa, waa inay gacanta dhan go'daa. Weli lama maqal bambaanadu saa uma shaqayso. Waxaan u qabay dadka Soomaaliyeed inay wuxuun ka garanayaan qaraxyada iyo xabadaha arrimaha la xiriira. Far baa bamba goysa waa arrin aan istaagi karin weeye markii si logic ah markaa loo examine garayo. Hadday gacantu dhan wada go-naan lahayd, haa. Haddii faruhu dhan wada maqnaan lahaayeen, waa suurtagal. Laakiin far baa bamba goysa, tanna waa caadi, suulkuna waa caadi, gacantuna waa caadi, waa sheeko xariira wey. Laakiin maamada wiilkan leh anigaa dhalay ee ka dhex ooyeysa baraha bulshada oo aan saakay gabdhaheeda kula hadlay qadka telefoonka ayaa waxay ii sheegtay in wiilkan uu farta ay nabar ka soo baxay oo ay fashfashtay oo ay fashfashtay ilaa ay markii dambe la gooyey. Waxay maamadu sheegtaa in xataa si qaldan loo gooyey oo haddii uu fartiisa soo dhaweyn lahaa la arki lahaa inay fartu si qaldan u go-an tahay. Labadaasi argument markii lais ag dhigo oo si xaqiiqo ah oo mangal ah markaa loo examine gareeyo, maamada ooyeysa ayaa xaq leh, ayada ayaana aragtideeda ay tahay midda caqliga wax garanaya uu qaadan karayo.
Fartun haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareeya raayan.
Qodobka saddexaad ean muuqaalkan kaga hadlay waxaa weeye maamadan ad arkaysaan xilligii ay bilowday inay ninkani ay raadiso oo arrinta farta ay ka shanqaliso waa xilli hore. Muuqaalka la wareejinayo oo aan dib u raadiyay ayaan waxaan soo ogaaday inuu yahay muuqaal la duubay ama la faafiyey oo warbaahintu ay faafisay 25-kii July 2021-kii. Waa 3 sano iyo jarjar ka hor ayay maamadaasu bilowday wiilkaa inay raadiso, arrinta fartaana ay ka hadasho. Fuustaa la riixayaa, heble Cali seybaa wadda, waa sheeko aan istaagi karin weeye. Waana arrin la doonayo in lagu qariyo ama lagu duugo xuquuqda hooyadan dhibaataysan. Waxaase la yaab noqotay markii uu ninkan maamada ay raadinayso lana baxay magaca AJ la yidhaahdo uu ogaaday inay maamadu ay raadinayso, ayuu magaciisa bedela. Taariikhdu ay maamadu bilowday wiilka inay raadiso waa July 25-keedii. Asaguna wuxuu magaciisa bedelay February 7-deedii 2022-kii. 5 bil ka bacdi, 4 bil iyo jarjar kadib ayuu bilaabay wiilkanu inuu magaciisa bedelo, arrintaasoo loo fasiri karayo inuuba hooyadii ka dhuumanayo. Hore waxaan idinkugu sheegay wiilkaanu ma lumin ee hooyadii ayuu ka dhuumanayaa, welina wuu ka dhuumanayaa, ayaduna way la qila'dahay inuu wiilkeedu uu ka dhuumanayo. Weli waxaan isweydiinayaa oo aan ku jira xog aruurin ah, waa maxay waxa aanan ogeyn ee maamaduna aysan sheegin, wiilkuna uusan sheegin, oo keenay inuu wiilkan markuu yaraa uu hooyadii ka dhunto? Ma waxbaa lagu sameeyey? Ma waxbuu tabanayaa? Ma waxaana ogeyn baa jira? Waa arrinta u baahan in si gooniya loo fiiriyo, oo hadday ii suurtagal noqoto aan si gooniya u fiirin doono.